Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa marka hore dhammaan asxaabta iyo walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan, si walba ood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamijyadanadii taxanaha ahaa oo aynu uga hadli jirnay arrimaha siyaasadda dalka. Maxaa cusub, maxaa la hayaa, maxaa la filaya, waxaabaan ka hadalnaa inta badan. Ilahay baa yaqaana wixii dhici doona iyo waxa imaan doonaba, laakiin waxaan isku dayaa mar walbaba inaan ku dhiso waxa la hayo oo xogta ah, ee aanan qiiro jabaan iyo emotion iyo cadiifad iyo reernimo iyo sida anigu aan jeclahay iyo waxa inta badan waxba kuma dhiso. Muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey dadkii daawaday way xasuustaan xilliga la qaban doono, maxaa la yidhahdaa, scheduleka madaxweynaha, xilliga ay suurtagal ka tahay, sababtay u tahay, arrimaha oo dhan ayaynu ka hadalnay. Wixii baarlamaan ka soo bixi doona iyo waxaayoo dhan baynu ka hadalnay. Dhammaantood si aynu u dhignay baynu u dhaceen. Marka waa mar kale marka iyo barnaamij kale. Waxaan ka hadli doonaa maanta shan arrimood oo muujinaya in Farmaajo soo laaban doono, 90% inuu Farmaajo soo laaban doono. Shan qodob oo muujinaya oo runtii ah waxa bannaanka taagan iyo wax bannaanka laga arkayo iyo xogaha la hayo, waxaa dhan markii la isku daro ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka horumarin doonaa dhowr arrimood baa jira oo fake news ah oo xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo aan soo aruuriyey, oo meelihii aan isleeyahay waa laga heli karaa xogahaasi aan kasoo xaqiijiyey inay fake news yihiinna waa ku horumarin doonaa. Waxaan marka hore ku horumarin doonaa Khayre iyo Fahad baa ku kulmay Khadar oo arrimay ka wada hadleen, waa fake news. Dad baa jira waxaa aad u buunbuuninaya oo runtii aan la ogeyn meesha ay ka keeneen. Arrintaa xalan soo xaqiijiyo, waxba kama jiraan, waa fake news. Haddaad maqashaan cid waxaa ka hadlaysa, iska tuura. Waxaa kale oo jira wada hadallo mucaaradka iyo madaxweynaha u dhexeeya oo bilowmay oo anigu aan mar wax ka taataabtay ayaa jirtay, oo qaab kale loo bedelay iyo waxyaalo kale lagu dardaray baa jira, oo dad kale oo ayaguna aan isleeyahay way ka ganacsadaan beenta ay wax ku dardareen. Arrintaa madaxweynaha iyo nimankaa ma dhaafsana tiimka madaxweynaha campaignka u ah oo arrimaha campaignka u qaabilsan iyo nimankan mucaaradka wadahadalku intaa ma dhaafsana. Sida xalal ii xaqiijiyey, madaxweynaha wax u gudbay malahan baa laigu yiri. Arrintaasna halkaasaan oga xara, waxba kama jiraan wixii lagu yidhahdo xalaa Sheekh Shariif baabuur lagu geeyey filada Xasan Cali Khayraa lasoo xaluuliyey, waxaasaa la sheeg sheegay, waxa waxba kama jiraan. Taasna waa halkaas. Kuwo kalaa jira ayaguna, laakiin waan ka hadli doonaa berri, meelaasaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijyo kalaa jira ayagana aan soo wado oon oga hadli doono maxaa la fili karayaa, the resultyada soo bixi doona. Saddex result mid baa soo bixi doonta, laba ka mida Farmaajo guulaysan doona, mid ka midana mugdi baa ku jira. Taas berri baan ka hadli doonaa, hadda ka hadli mahayo. Laakiin fake news kalena way la socdaan arrimahana, waan ka hadli doonaa. Ma soo wada koobi karo waxaan meeshan ku hayo, laakiin waxaan ka hadli doonaa maanta shan qodob oo la xiriira Farmaajo wuu soo laabanaya. Waa laga yaabaa rag meesha ku jira inay arrintaas aad u dhibsanayaan, laakiin I don't care. Meesha waxaan u jooga waxaa weeye inaan soo gudbiyo wixii aan helo iyo wixii aan aaminsanahay si ay isugu aadayaanba. Kow, haddii aan ku bilaabo, waa cabsida mucaaradka ka soo baxaysa. Qodobka ugu horreeya muujinaya inuu Farmaajo guulaysan doono waa cabsida nimanka mucaaradka sheeganaya ka soo baxaysa. Cabsidu waa tallaabo muujinaysa guuldarro. Haddaad aragto nin ayadoon garoonkii lagu cayaarayay ayadoon la gelinin nin saa u geriri haddaad aragto, waa ragga oteretada iska dhalaya weeye, waa ragga cabsanaya ee guuldarradu ay la soo daristo. Cabsi badan baynu dareemaynaa, meelo badan naga soo gaaraya xoga ah. 15-ka May markii la maqlay, rag badan baa qalqal fara badan galay. Waxaan garan lahay markaa nimankusu doorasho maysan sugaynin, so maysan lahayn doorashaynu doonaynaa, doorashadii waa lagu fadhiya, waa lagu fadhiyaa. Haddii la yidhi doorashadii waa 15-ka May, what is the problem? Maxaa loo qaylinaya? Ma arkaysaa rag baa bilaabay inay yidhahdaan logisticskii iyo alaabihii doorashada lagu qaban lahaa ama fududeynayay doorashada xataa lama soo dhamaystirin. Adikuma tiimkii doorashada qabanayay baa tiiya waxaa idin sheegay tiimkii qabanayay doorashada ee loo xilsaaray ayaa yidhi waynu qaban karnaa 15-ka. What is your problem? Maxay tahay adinka logistic waxaa aad sheekeynaysaan? Ma arkaysaan rag baa ku haya xataa hoolkii diyaar maa lama xaaqina, xataa rag bay halkaa u maraysaa hoolkii, xataa amnigiisa, xataa hoolka lama hubo. Nafay ninka doonay kuwaan maqli jira. Niman baa intaa marka waxay ka raadinayaan waxa loo yaqaano waqti dheeraraysi iyo inay saacadda ku jiraan iyo inay indha caddayn iyo been ku jiraan. Waan raggii doorashada dalka isbaaraysanaya wey nimanka halka ay u marayso. Qaar baa marka waxay ku hayaan marka 15-ka maxaa doorashada loogu aadiye 15-ka May? 15-ka May haddii aad aaminsan tahay inay maalin wanaagsan tahay, maalin taariikhiya tahay, maalin ummadda Soomaaliyeed ay taariikh ku leedahay ay tahay, oo qof Soomaaliya aad tahay, inaad maalinkaas weyn aad doorashada gashaa maxaa ku jaban? Ma arkaysaa? Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira dad markay arkaan maalmaha taariikhiga ah oo dalku uu leeyahay Ama 15-ka May ha ahaato, ama 12-ka Abril ha ahaato, ama maalmaha xorriyadda ha ahaato, dad diidan baa jira. Arrintaa u fiirsada. Waxaad xasuusataan in 12-kii Abril, maalinkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dabaaldegayay, inay rag qaylinayeen oo ku hayeen yaan loo dabaaldegi iyo dalkaa la qabsanaya iyo ciidanka yaa lasoo bandhigin. Ma arkaysaan? Maantana waxay maraysaa 15-ka May yaan la qaban doorasho. Waa dad diidaya in ay socdaan ama ka baqaya maalmaha ay wadaniyaddu kacsan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay kor u kacsan tahay wadaniyadooda oo ay ku jiraan maalmaha taariikhiga ah. Ma doonayaan waxa inay maqlaan. Waxay doonayaan inay maqlaan waxaa lama samaynin iyo maalmo kale lagu aadiyey iyo waxa, waayo ma haystaan kalsooni wadaniyadeed oo xildhibaanada iyo shacabka lagu soo jiidan kara ma haystaan. Sidaabaa keenaysa marka in laga baqo. Waxaan arki jiray, adinkuna aan hubaa inaad taqaanaan, arki jirteen dadka jinniyada qaba ama insiga uu ka dhex qayliyo, weliba dumarkay u badan yihiin inta badanba. Qur-aanka aayadaha iyo suuradaha qaybo ka mida markii lagu akriyo iyo qur-aanka intiisa badanba aad bay u qayliyaan. Dhagaha markii looga akriyo way qaylinayaan. Waana calaamadaha lagu dareemo in nimanka qofkaasi lagu jiro ama insiga ku jiro ama markaa jinniga ku jire. Nimankan waa la mid. Haddaad doonaysid nimankaasi inaysan mucaarad aba ahayn, inay yihiin jaajuusin shaye u shaqeeya, haddaad doonaysid adigu event ku aadi, maxaa la yidhaha, ama wax dhacaya ama doorasho ha ahaato, waxaad ku aadisaa maalin taariikhiya oo dadka wadaniyadooda iyo qiiradooda ay kacsan tahay oo xusuus nugule ku aadiye. Wixii dhacaa adigu markaa fiiriye. Taa intaasaan oga baxaya. Marka logisticska dhammaatay iyo kanaa dhammaaday iyo dabeer baa arilayay iyo Farmaajo kan muxuu mataqaanaa SYL isugu galgale. Farmaajo aabihiis baa SYL ahaa. Taariikhday ku xusan tahay inuu intaasoo sane Cabdullaahi Farmaajo, odaygii la oran jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhalay, uu u xirnaan jiray, muddo badanna u xirnaa in loo qabtay maadaama uu ka mid ahaa SYL, hooyadiisaa ka mid ahay. Ma arkaysaa in lagu aadiyo guddigaas sameeyey? Madaxweynuhu shuqul kuma lahan, laakiin waa maalin qof walba oo wadani ah oo dalka iyo dadka wax ku leh uu u baahan yahay maalinkaasi inuu ka qayb qaato doorashadan. Waynu u baahanna. Waxaan jecelnaha anigu maalinka lagu aadiyo ba kasii fiicanba. Taa intaasaan oga baxaya. Marka cabsi baa soo korodhay, ma diyaarsanin iyo waxaayoo dhan, so many excuse baa ina soo gaaraya arrimahaya, waana cabsi muujinaysa in nimankan ay guuldaraysanayaan. Labo, guuxa shacabka waa qodob kale oo muhiima. Waxaynu arkaynay runtii free waxaa socda, free campaign baa socda, ole ole aan cidna aysan lacag ku bixinin ayaa isqabsaday ilaa iyo shalay 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada, Facebooka, TikToka, meelaha suuqyada ah, xataa masaajidada iyo iskuullada waxaa ka socda campaigning free ah oon cidna lacag ku bixinin oo cidna aysan organize garaynin oo aysan ka shaqaynin oo loo samaynayo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dib doorashadiisa. Dadka farada badan ee shacabka Soomaaliyeed ah ee dhalinyarada u badan ee cuqaasha iyo cid walbaba leh ee campaign garanaysaa, cid lacag ku bixisaa ma jirto. Waxyaalaha la yaab kale oon idiin sheegayo oo runtii aan la yaabay waxaa ka mid ah in aynu aad saaxiibo u nahay, kana mid a xildhibaanada cusub ee hadda kusoo biiray baarlamaanka ee aan xal aad u sheekaysano mar dambe. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan maalin walba raadiyaa niman xildhibaano ah oo Farmaajo u codeeya. Qofkii aan la kulmo waxaan ka codsadaa ama aan isku dayaa inaan ka dhaadhiciyo inuu Farmaajo u codeeyo." Waa nin dhalinyaro ah baa isku xilqaamaya oo xildhibaan ah inuu free campaign oga dhex sameeyo madaxweynaha gudaha baarlamaanka. Intaasaa marka waxay tusaale inoogu filan tahay sida shacabka Soomaaliyeed, ama xildhibaana ha ahaadaan, ama wadaada ha ahaadaan, ama dhalinyarada TikToka ha ahaadaan, ama ragganaga Facebooka ee u xiran yahay oo ka kiciyey nimankii jaajuusinta ha ahaadaane, meel walba isxilqaam culus oo madaxweynaha loo samaynayo ayaa ka daaran, whereby nimankii mucaaradka ahaa ee aynu naqaanay ay lacaga ku bixinayaan in dad Facebookyadooda lagu soo share garayo videoyo yara oo lasoo jaray oo la campaign garaynayo oo leeyahay hebel u taagan xilka musharaxnimada ee hoos baa la isaga dirdirayaa. Rag khaasaan ogahay, waana sheegaynin, oo ku bixinaya videoda dhowr boqol oo dollar in lasoo share gareeyo. Ma arkaysaan imise qof bay ay lacag ku siin karaan, halka madaxweynahana ay ummaddii o dhan u taagan tahay? Taasina marka waa dabayl muujinaysa inay kacday dabayl xoog leh oo ka dhana nimankii dalka iyo dadkaba dhibaateynayay. Qodobka saddexaad baan u gudbayaa, waa niyadjabka ka imaanaya dalkaasi Kenya. Waa dhab, waxaa la helay xog lagu kalsoon yahay oo mucaaradka qaybo ka mida loo qaybiyey oo ka timaaday sirdoonka dalka Kenya oo sheegaysa inay dowladda Kenya ay xaqiijisay in Farmaajo uu soo laabanayo. Waxay u sheegtay nimankii ay dabada ku wadatay Markii aynu samaynay daraasad muddo badan qaadatay kadib, waxaynu ogaanay in ninkan uu soo laaban doono. Waxay daraasadda Kenya dad akhriyey oo raggaa ka agdhow ay sheegaysaa in ay Kenyaanku dhaheen 80% wareegga koowaad ciyaartu way dhammaan doontaa, halka haddii ay xataa dhaaftana ay wareegga labaad dhammaan doonto. Ma arkaysaa? Halkaa waxaa nimankan ka soo food saaray culays iyo cabsi baa ka soo food saartay. Haddii Kenyaankii ay dabada ku wateen, haddii nimankii soo riixayay ay sheegeen inay guuldaraysanayaan, dhufayska aad looguma sii jiri karo, soo ma? Kulayl baa ku shidmay, dab baa saa ugu shidmay, buuqoodii baa yeeraya 24-ka saac lasoo dhaafay. 16-kii kursi ee Ceelqaalow ee la doonayey inta Farmaajo laga xoogo reerkiisii asagaba isla asaga lagu weeraro, oo maalin hore aan qoraal ka sameeyo in iri, haddaad doonaysaan waxa 16-kan kursi culayska u yeelaya oo xal loo waayey waxaa weeye markaad ku laabataan arrintaasi ood xarigga aad dib aad u daldashaan ood ku laabataan halkay arrintaasi ka timaaday, waxaa weeye waa arrintii badda bay salka ku haysaa 16-ka kursi. Waxay Kenyaanku doonayeen in 16-ka ay ku ciqaabaan Farmaajo oo ay dhahaan 16, 10 reerkiisa ah oo aynu xoog ku soo saarnay oo jaajuusiin ah baynu asaga ku ridaynaa ay doonayeen. Markii ay shaqayn weyday kabacdi bay soo baxday riboodka ay Kenyaanku soo saareen. Waxaa meesha marka ka muuqata xisaabtii ay doonayeen ee Farmaajo meesha oga tuuraan buu 16-kan kursi ka mid ahayd. Meesha hadday ka baxday marka oo la isla tuuro, waa kuraas ayagu xisaabsanayeen oo ayaga ka maqan, maaha kuraas Farmaajo xisaabsanayay. Hadduu Farmaajo xisaabsanayena dhan kale u wajihi lahaa. Halkaas marka iyaduna waxbaa ka taagan. Qodobka afraad oo ayaduna muujinaya waxaa loo yaqaano in nimankaanu ay guuldaraysan doonaan, madaxweynuhuna uu guulaysan doono, waa casharkii laga bartay sidii loo doortay guddoonkii baarlamaanka Aadan Madoobe. Duruus badan baa ku jirta doorashooyinkii labada ahaa ee aqalka sare iyo aqalka hoose ka dhacay, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo cabsida keenaya nimankan cabsida ku abuuraya waxay tahaa haddii nin dhallinyaraa oo Farmaajo uu soo watay uu meeshaasi 100 xildhibaan oo xiran uu wareegga koowaad helay, ayadoon aqalka sare lagu jirin, ayadoon la kaambeyn garaynin, ayadoo ree maxaa la yihahdaa Koonfur Galbeed rag badan oo ka mid ah ee dhanka Aadan Madoobe u jabeen, haddii laisku soo laabto Farmaajo muxuu samayn karaa? Halkaa cabsi baa ka timaaday. Maalmihii hore guuldaraa Nabad iyo Nolol gaartay waa lagu haya. Arrintii markii dib loogu laabtay oo la fariisiyey oo la turxaan bixiyey, cabsi bay isku beddeshay arrintii. War nimankii qaylinayey ee dabaaldegayey ee lahaa aqalkii baarlamaanka Farmaajo waa laga kiciya, ayagii baa hadda cabsanaya. Kuwoodii Farmaajo ugu dhibcaabaa hadda waxay la taagan yihiin meelaha iyo Twitterka, ugu yaraan 130 xildhibaan buu ka bilaabi karaa Farmaajo meesha ugu horreysa. Ilaa xaggee gaarsiin karaa cid garan kartaa ma jirto, waa unlimited meeshuu gaarsiin karaa. Laakiin meesha laga bilaabayo, xataa haddaynu u raacan ayaga oo 130 aan kasoo bilowno, 130 hadduu wareeg koowaad helo, dhowr labaatan buu u baahan yahay madaxweyne Farmaajo inuu guulaysto keliya. 156 iyo 157 ayaan u malaynayaa midkood inay noqon doonaan halka lagu kala guulaysan doono, waa haddii baarlamaanka la doortay o ay yimaadaan. Haddii ay qaar yimaadaan oo ay kasoo komartana, waaba laga yaabaa inay 120 iyo 115 xataa meelaha ay gaarto. Hadba waxay ku xiran tahay kooramkay ku xiran tahay baarlamaanka. Laakiin cabsi weyn baa jirta oo la xiriirta in ciyaartaada mar walba dhammaan karto oo ninkaanu uu mar walba boodi karo. Ma arkaysaa? Finally, qodobka ugu dambeeyo arrintan la xiriirta waxay tahay waa halku dhigga lagu soo bilaabay doorashada ee madaxweynaha ee ah halku dhig maalin horena aan ka hadlay oo si weyn loo fool xumeeyey. Ereyada aan ka hadlay bay ka mid ahayn hambalyadii iyo ereygii kaleeto asaguna aan sida weyn maalin hore aan u sheegay. Ma arkaysaa? Waxay arrintaasi marka ay muujinaysaa in madaxweynuhu ololihiisa qaabka u soo buddhigay marka ugu horreysay ee ahayd meeshii ay ayagu doonayeen inay wax ku raadiyaan isbeddel, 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 isbeddel. Isbeddel doonku muxuu yahay? In nin fashilme la soo celiyaa isbeddel lama yidhahdo midka adeer. Ma arkaysaan? In laba qof laisku bedelaana isbeddel lama yidhahdo. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay in siyaasadda la bedelo, in dhaqanka siyaasiga la bedelo, in xumaanta wax laga bedelo, in ciidankii sidii hore u ahaan jiray wax laga bedelo, in maxaa la yidhahdaa faragelintii la bedelo, in qabyaaladii qaawaneed la bedelo, in xumaanta. Ma arkaysaan? Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa ninka xataa dhanka qabiilka markii laga hadlayo qabyaaladda Soomaalida madax martay, waa ninkii ugu horreeyey oo reerkiisa oo bannaanka taagan maanta diyaar u ah inuu campaign iyo doorasho u galo. Ma jiraa nin Soomaaliya halkaa ka bilaabi karaya oo sidaas samayn karaya caaw? U malayn mahaye 14 qof oo Xasan Sheekh Kureer haddii caaw bannaanka ay ka joogi lahayd inuu doorasho ka qayb gala, iska daaye, qoryaha aynu qaadano oran lahaa, annagaana lagu soo duulay, kuraastanadii baa loo socdaa, qoryaha la qaato oran lahaa.
Ma arkaysaa raggii dhaaranayay oo "thuma wallahi, wallahi, thuma wallahi" lahaa? Haddii la odhan lahaa kuraasta reerkiin waa maqan taha oo yaa ku dhegan, Axmedo bay u xiran yihiin, xagee buu aadi lahaa? Meel walba markaad ka fiiriso isbeddel baa jira inoo bilowday. Dhanka qabyaaladda waa laga gudbay, in laga gudbi karo kuraasta reerka ayaa inoo tusay. Dhankii ciidanka isbeddel baa ka jira oo socda, ciidankii baa dhismaya, mushaaraadkii baa la qaadanaya, kor baa loo socdaa. Dhanka baarlamaanka naftirkiisa isbeddel baa ka jira. Baarlamaan waxaan arki jiray inta qufil lagu xirta, ninkii qufil ku xirta uu iskala tegi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ay ka harsan tahay 6 bilood buu xirto buu isaga tagay baarlamaanka dalku xirto. Oo maxaa loo xira? Ma shaqaynayaan buu. Oo yaa shaqaynaya? Saddex maamul goboleedii, asaga iyo ra'iisul wasaaraha doorashadii qararmsaday, intaasaa go'aan ka gaaray. Ma arkaysaa, meel walba isbeddel baa ka jira. In marka ereygii ay sida qaldan u isticmaalayeen la saxo, isla markaasna laga dhigo front, ma taqaannaa, campaigninka madaxweynaha laga dhigo, waa arrin muujinaysa in albaabadii ay kusoo xirmeen. Ereygii sida qaldan loo isticmaalayay ereyganagii buu noqonaya hadda ka dambeeya. Arrimaha markii aad soo aruuriso oo meel walba aad ka fiiriso sida ay dabaysha iyo saxmadda u socoto, madaxweynuhu soo laabanaya biidni Illahi tacaala. Haddana chance yar baa jira oo meel walba ku jira oo ah in madaxweyne laga guulaysan karo. Wax aad u yar, ma qiyaasi karo, ma 10 ba, ma 5% ba, ma garanayo. Laakiin cidna ma xisaabiso waxaasi, majority-ga iyo awoodda halkay u badan tahay baa la xisaabiyaa. Dalka ha loo duceeyo, madaxweynuhu wuu soo laaban doonaa. Maalmaha ugu dambeeyo doorashada intaan la gaarin ka horna analysis badan baan samayn doonaa, the possible outcome-kana waynu soo dhigdhigi doonaa iyo sidaa aynu isleenahay ama aan isleeyahay anigu wax way u dhici karayaan iyo meelahaayoo dhan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday dadka ereygan sida qaldan loo isticmaalayay turxaan bixinta ka bixiyey oo ka qayliyey, isla markaasna in la saxo aynu campaign ku galnana uu suurto galay. Arrinta aad baan ugu faraxsanahay, waana wadi doonaa shaqada intaan dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinkaga tagay sidaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.